Munaasabadan daahfurka maqaayadda cusub ee Happy Zone Coffee waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo marti sharaf kale. Cumar Kaafi Maxamuud Nuur oo ah milkiilaha maqaayadda ayaa soo dhoweeyey marti sharafta ka qayb gashay munaasabadda.
Waxaana aada qiimo u leh inta dhammaan meeshaan timaaday iyo yeeritaanka loo yeeray inay soo ajiibaan waxbay noo ahayd. Qof walba waktigiisa iyo shaqooyin waaweyn ayagoo hayaan inay noo soo huraan, ay noo yimaadaana dhiirigelin loogu filan. Waan rajeyneynaa in badan oo intaan kamidana inaan hore usii soconno. Waxaan u istaagay waa uun inaan idin mahad celiyo, waktigan idinkaga mahad celiyo. Inta badan waktiga iyo wararka iskuma badinna, shaqadan isku badannahay. Aada umahadsantiin.
Agaasimaha maareynta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Qadar Sheekh Maxamed Nuur, iyo agaasimaha shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Xaamud, iyo sidoo kale agaasimaha Astaan Sports, Maxamed Cabdi Muude, ayaa soo dhoweeyey hal abuurka wax badan ka tari doona shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Annagu waxaan nahay dadka loo yaqaano consumerska, ma garanayo afka Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo, dadka macnaha wax uun cuna ama wax caba oo yacni wax uun bixiyaan nahay. Waxaan nahay dadka clientiga ah oo macaamiisha ah oo yacni canshuurta dowladdana kobciya, ganacsatadana jeebkooda kobciya.
Waxaan is leeyahay waa mid ka mid a meelaha ugu fiican oo maxay ahayto shaqo abuur samaysa, sidoo kaleetana fursad siisa dadku inay intay meeshaas joogaan wax ka faa'iidaan oo mentalitygooda ay sameeyaan. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo saaxiibadii runtii arrinta ayadaa sameeyey, Cumar Kaafi iyo saaxiibkii kaleeto iyo tiimamkii kaleeto, oo runtii halkan keliya hal abuurkeedu aanu ku ekeyna, sidoo kaleeto meelo kaleeto dhowr ah.
Waxaan bogaadeynayaa dhalinyaradan ku handistay in magaalada laga furo meel u gaar ah kafeega. Dad badan waxaa jira buuq iyo maxanaq subaxii uu ka muuqdo. Waxaan dhihi lahaa hala soo maro halkan adigoo happy ah subaxii shaqada gal. Waxaan ka mid noqon doonaa macaamiisha gaarka maadaama eridan aan ka dhowahay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodon, Cabdifataax Xayir Ciise, ayaa bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee soo kordhiyey maqaayadda cusub ee casriga.
Waxaan rajeynayaa in goobtan aan isku wada arki doono. Gaar ahaan waxaan aad ugu faraxsanaha markaan soo galay aan ku arkay meel oo qofka markuu soo daalo uu wax badan ku kordhin karo maskaxdiisa iyo aqoontiisaba. Haddii buug aad diris la noqotid, wax badanaa noloshaada iska bedeleysaa marka.
Goobo noocan oo kaleeta dhalinyarta shaqo ka heli doonto, magaalada guud ahaan ay u noqon doonto isheeg meel qurxoon. Runtii aadaan u faraxsanahay intaba iyo asxaabta iyo milkiilayaasha iskale oo nagu casuumo goobtan aadka u quruxda badan. Waan iiga mahadcelinaynaa, waan nidhi.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.